Habeen wanaagsan shacabka Soomaaliyeed ku nool dunida daafaheedii. Insha Allahu tacaala 24-tii saac u dambeeyey wixii soo kordhay baan isla wadaagaynaa. Soo dhawaadaan idin leenahay. De waan ku qasbannahay mar walbo quluubtiin markii la wasaqeeyo, qalbigiin markii wasaq la gaarsiiyo, waan ku qasbannahay wixii tabarteennii haddana insha Allahu tacaala inaan idinka dhaqno ama aan yaqiinta idinla wadaagno ama aan runtii maxay ahayd dalkiinii hooyo xaaladihii u dambeeyey iyo wararkii u dambeeyey iyo wixii horumaroo la gaaray inaan idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Habeen wanaagsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego horta marka ugu horeysa intaanan gelin qodobkan Indha Cadde, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo cayaartii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Runtii cayaar waxay ahayd aada iyo aada u xiiso badan oo ay runtii laba maamul goboleedyo oo aan isdhihi karno runtii laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah, waa Koonfur Galbeed iyo maamulka Puntland. Marka de haddii faaliyar aan ka bixiyo, garoonka waa tagnay Stadium Engineer Yarisow, wixii aan aragnay baan sheegaynaa. Hala sheergalay barnaamijku. Kugu badan waxaa laga yaabaa inay iska cugdudaysan yihiin oo ay isdhahaan eex baa ku jirta iyo nin jeclaysi iyo qabiil iyo qabyaalad iyo koox jeceyl iyo horta sideediiba aniga reera balwadeydii maba ahanba wax banooni la yidhaahdo. Banooni wax shaqoon kuleeyahay haba yaraatee ma lahan, laakiin wixii aan soo aragnay inaan sheegno waa ku qasbannahay. Garoon baan tagay. Garoonkii markaan tagayna waxyaabo badan baa ii soo baxay. Shacabka Soomaaliyeed meesha isugu yimid calamo ayay wada haysteen, waxay wada haysteen hadduu Ilaahay kuu roon yahay koofiido iyo funaanado ayaa la haystay. Waxaan u jeeday dad aada u qurux badan oo labis qurxoon oo ku wada labisan calankii quruxda badnaa ee Koonfur Galbeed ku wada labisan ayaan garoonka ugu tagay. Dhinac kalena yacni dad muuqdo maba arkinba, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Dee wax kaloo yacni dhinac kale markaad fiirisid, ma lacagihii calankiibaa u gembiyey Puntland? De moogtahay dadku dhalinyaradu, aniga ciyaartooyda kulli isku mid bay iiyihiin, waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, waa wada jeclahay, kheer Allaha siiyo, kulli waa dadaaleen, maasha Allah, ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Laakiin waxaan arkay dadkii dhinacan Puntland ka yimid taageerayaashii inaysan dhar haysanin. De yah laba arrimood mid bay ahayd. Soomaalidii oo dhan baa waxay ku wada labisatay dharkan Koonfur Galbeed bay wada qaadatay. Dadka shucuurtoodii iyo qalbigoodii iyo quluubtoodii markaad fiiriso, yacni ummaddii waxay wada ahayd Koonfur Galbeed bay wada ahayd, dadkii oo dhan Koonfur Galbeed bay ahayd. Marka aniga dhowr fasiraadaan ka bixiyey. Mid waxaa waaye Soomaalidii way ka daashay dee maamulkan Puntland la yidhaahdo. Raggan hoggaan ku hayo waxay noqdeen dad jid iyo jahadiid ah oo ummaddii Soomaaliyeed kaankara ku noqday, waxba laga dhaadhicin waayey bay noqdeen. Sidaas daraaddeedii maalin walbo wax laga naxo, wax la dhibsado, wax aanan bulshadan Soomaaliyeed dan ugu jirin, jaajuusnimo, dabadhilifnimo, yaa ragga hoggaan ku hayo Soomaali diid, yacni muxuu ahaa waxaasay ku mashquuleen. Wakhtigii dadkan deegaankoodii horumarsadeen, dhar gateen, ciyaartooydii, kasoo qaybgalayaashii, garoonkii oo dhan wuxuu noqday Calankan ayuu noqday oo yacni dhexda calankii Soomaaliyeed ma arkina muxuu ahaa kaga hardhan oo greenka iyo buluugga iyo xidigtan adduunyada laysku daray ayaa garoonkii oo dhan wada noqday. Ma ahan wax haddee anaka yani maantayto aan alifayno ma ahan. Waxaan rabaa inaan idin tuso jawiga garoonka suu ahaa. Waa kan. Dee qof bini aadan anaka wax been la yidhahdo inaan ka sheegno go'aankeena ma ahan. Laba arrimood waaye. Maamulkii yacni muxuu ahaa busaarad baa ku dhacday Puntland, sababtoo maalin walbaan ka hadalnaa, shacabkiisina horey bay uga hadleen. Sicir barar iyo dhibaatooyin fara badan ayaa maalin iyo habeen yacni muxuu ahaa laga soo wuriyaa oo yacni muxuu ahaa habeen iyo maalin. Garoonkii saanu ahaa, garoonka saanu ahaa, waa kan dadka garoonkii oo dhan waa gees min gees. Hal calan oo Puntland ay leedahay ka soo saara meeshaas haddaan been sheegayna, ma garat. Dadkii dhar la'aan baa hayso, dhar ma hayaan. Dhalinyaradii waa laska soo diray, taageerayaashii dhaqaalo ma lahan. Yacni maamulkii waaba lacagihii iyo qarashaadkii iyo wixii loogu talagalay asigii baa ka badnaan weyday. Ma arkin waxaa waaye shacabkii Soomaaliyeed oo ujeedaan oo waa kan garoonkii gees min gees kameradii baa la dhex marnay, waa fiirinay. Haddee dharkii waa weynay anaka Puntland, aniga calankeedii waa naqaanay, calankii meesha waa ka waayey. Socod dheer baa meesha hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku maray. Marka maasha Allah, anigiyo raggii yani muxuu aha markaas ayadaa amnigayga sugayay si nabad ah ayaan ma arkin muxuu aha ku soo laabanay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, haddee yani wixii aan aragnay baan sheegaynaayo. De meesha nuur ahaan markii la yidhaahdo, qurux markii la yidhaahdo, dhar ahaan markii la yidhaahdo, nidaam ahaan markii la yidhaahdo, garoonka yacni muxuu ahaa Koonfur Galbeed baa meesha haysatay. Taasna waxaa sabab u ah Koonfur Galbeed hoggaan waxay heshay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii dadkiisii iyo deegaankiisii inuu horumariyo go'aan ku qaatay ayaa meeshaas joogo. Madaxweyne Cabdicasiis waxaa mar walba ka go-on inuu deegaankiisii daacad ugu shaqeeyo, dadkiisii inuu adeego, ee uusan hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaankiisi inuu khiyaameeyo diyaar uma ahan. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaankiisii horumarkiibuu ka shaqeeyey. Dadkuna dee calaamatu madar fi saxaaba la yidhi. Waxaa ka muuqatay dadka reer Koonfur Galbeed nolol wanaagsan iyo horumar, iyo waxaa ka muuqday reyn reyn iyo farxad baa ka muuqatay. Marka Soomaalidii kalena waxay raacday Koonfur Galbeed. Xataa wallaahi dad Puntland deegaan ahaan ka soo jeedaan la hadlay oo asxaabtaydii ah, waxaan ku yidhi niya socotee ciyaartaas bal nakeena aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan bal soo daawane. Markaan weydiiyey waxay igu yidhaahdeen war waxaas ma aadayna, naga daayo, Puntland wax la yidhahdo ma jiraane, Puntland waagi hore ay jiri jirtay, wax Puntland la yidhahdo ma lahan. Waxay igu yidhahdeen deegaankeena Imaaratis baa ka taliyo, waana la boobay. Bashaare Khaliif, aad baan kugu salaamay mudane. Dhulkaas waa la boobay, waana laga dhacay, gacan nooguma jiro amar yacni shacabkaas. Qadkii baa yar wareeganay, raalli ahaada. Marka waad iska dareemi kartaan qadkeedii. Marka waxaa waaye shacabkii Soomaaliyeed waxaad moodaa dee Puntlandidii waa laga niijabay, waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meel cadowga Soomaaliyeed isku bahaystay bay noqotay, meel kaankaray noqotay, meel aan daawo lahayn bay noqotay, meel ummadda Soomaaliyeed yacni maantayto halka meel oo dalkan Soomaaliya inuu burburo, burburka loogu qadkii baa yar run, raalli ah, waa gogo-a, waa soo laabanaya mar walba. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, marka meeshaas ayada waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ugu baryayaa, horeyn waan uga hadlay, haddii maantayto maamul intaas leeg 20 jir waayo lagu lahaa oo hal calan soo gadan waayo, calankii Puntland ay lahayd laga waayey, hal calan, hal maro iska dhaaf, maryihii kuwii waaweynaa iska daa, guntiimadii iyo garbi yani muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo say u qurxisay garoonkii, waxaad moodaa inaad joogto Scandinavianka, inaad joogtaad moodaa Scandinaviankii baad soo xasuusanaysaa. Marka Puntland maanta calankii waa u gembiyey. Dee kolba ayagaana laaluush qaato, ayagaa dalka gatay, ayagaa dekedooda iibsaday, mana ku noolo, shacabkii kuma noolo. Yah, Bishaare Khaliif markhaati bay ka tahay, kheyr Allah sii walaashay, way og tahay, wax badan bay ka digtay, wax badan bay ka hadashay, wax badan bay ummaddan ayadii iyo Hiil Qaranba yacni kor iyo hoos bay ula hadleen. Maanta inay soo iibsan weydo Puntland calankii garoonkaas taageerada, yani muxuu aha, laisku aqoonsan lahaa, waa laga waayay. Khalaas, wax calan la yidhaahdo garoonkaas isaga Koonfur Galbeed aanan ahayn, qiibta VIP-ga, qiibta yani muxuu ahaa. Hadde beri dhawoodna wuxuu nagu caynayay ninkii odayga ahaay oo la dhihi jiray, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, kii waalnaa, muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, Cabdiweli Gaas. Wiil yaroo ka yimid Bowe, wiil yaroo ka yimid Xudur, Buurhakaba iyo Diinsoor, dacas wato. Yah, dadkii dacaska watay horumar bay gaareen. Dacaskaas waxaa ku kalifay Shariif Saamiri. Shariif Saamiri ayaa ku kalifay oo ahlufitan ah. Ya ma garat? Shariif Saamiri baa dadkan dacas u geliyey, noloshooda dib u dhigay, deegaanadooda baabi'iyey, ma arkino, dadkoodii dib u dhigay, ganacsigoodii burburiyey, noloshoodii baabi'iyey, oo yacni muxuu ahaa u afduubnaayeen dadkan. Laakiin maantayto waxay diyaar u yihiin inay shaqo siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee Puntland ka soo jeedo, in hadduu Ilaahay kuuroon ay ka shaqaystaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay diyaar loo yahay. Waxay diyaar u tahay Koonfur Galbeed inay hadduu Ilaahay kuuroon yahay caawiso. Xataa haddii maantayto Dani uu dhihi lahaa hala ii gado dharka garoonka lagu galo, yaa Koonfur Galbeeday, yaa hala loo gado hadday dhihi lahaayeen, hataa waa loo gadi laha. Dhalinyarada waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye, wanaagoodii baan jecelnahay, horumarkoodii baan jecelnahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, wixii taageersan wixii waa samayn lahayn. Laakiin maantayto yacni fadeexada noocan oo kale inay dhacdo, maamul lagu leeyahay ma arkino 80 sano jir waaye, sideed muxuu 20 jir waaye lagu leeyahay, inuu maanta dharkii garoonkaas lagu aqoonsan lahaa laga waayo, yacni waxa waaye waa wax fadeexad bay noqotay. Ya waa 20 jir waaye, dekadii waa sarifteen, way gateen, macdantoodii baa la daldashaa, oo yacni muxuu ahaa deegaankoodii shilin Soomaaligii baa laga diiday, dollar waxaan keen ma qaadanay dheheen. Meesha deertaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobollada Koonfur Galbeed dollarkeedii, dollarkiisa 2,300,000 oo shilin Soomaaliya la sarfo, 5 milyan oo shilin Soomaali waayo yacni Puntland. Marka beenta ummadda loo sheegi jiray iyo de qolooyinkii meelahan ka qaqaylin jiray oo dhihi jiray Puntland waa ma arkino hooyadii federaalka, ee maanta Koonfur Galbeed waxay noqotay aabbihii federaalkay noqotay. Ya hooyadii federaalka ee Puntland maantayto inay yacni sawir la gasho, sawir ay usoo raadsato calankan quruxda badan oo Koonfur Galbeed ee isku dhex qariyaan bay marayaan. Ya inay isku dhex qariyaan ayay marayaan, waa taageerayaasha. Laakiin wiilasha sharafta leh ee ciyaartooyda ah ee ka yimid Puntland aad bay umahadsan yihiin, wayna dadaaleen, hal iyo halaa lagu kala tagay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisii, dhalinyaradaas ceeb ma lahan, laakiin dheraa loo waayey, dher waa loo waayey garoonkaas isagaa. Hadda hadday soo kabsadaan ama Dani haddaad lacag ka soo qaadaan ama si kale haddii ayuutaad u gashaan mooye, dee ciyaarta dambe adinkiioo Galmudug idinkan waad isogtihiin baan umalaynayaayo, waa laba maamulo isu dhowo, mar walba xifaaltan baa idinka dhexeeyo. Marka qayldhaan hala dirsado. Hadday deeg noqotona Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay inay deemiso. Dani yuusan ka heshoonin, dhaqaale burbur baa ku dhacay. Hade wixii asigaan waxba deeqin, meelo badan buu lacag u kala diraa. Lacagihii dhalinyaradan in dhar looga gado la rabay, wuxuu rabaa gobolka Gedo indhakorey joog inuu u diro. Si fiican dhegeysta, aniga sidii run aad igu imaanaysaa. Kismaayo waxay ka degi laadahay waa Puntland. Dhaqaalihii Allah u naariistay professorkii dhimin jiray Ali Khaliif Galaydh baa wuxuu yidhi Puntland waxay dhaqaalo badan ay ku bixisaa, 8% waxay ku bixisaa buu yidhi Khaatumo inaysan soo kabsanin oo dadkaas Sool iyo Sanaag.
Maalin qura inaysan noolanin ayay waxay ku bixiyaan dhaqaalo fara badan buu yidhi. Yah, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Marka waxa waaye qofka bini aadamka tiisa daryeesha ayaa tu kala ku daro. Haddii Puntland lagu dhammaanayo oo hadduu Ilaahay kuurahay abaar ku habsatay, sicir barar ku habsaday, deegaanadii baabah ay yihiin, iskoolaadkii ay baaba'ayn, ciidamadii masheerlaan ay yihiin, halkaas meelaan loo dirsanin Kismaayo, yah, Kismaayo iyo Dhoobley iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mandheera, inuu ku shubo lacagtii yacni muxuu ahaa ay u baahnaayeen dhallinyaradii ciyaartooyda ahaa lagu taageeri lahaa, calamada ku iibsan lahaayeen, hadday maantayto halkaas loo adeegsado, Allaan idinku dhaarshay, oo shacabkii saas u baaba'ayo, shacabkii Soomaaliyeed ee gobolladaas ku noolaa baabah ay ku nool yihiin, nolol xumo yah ay ku nool yihiin, yani waa wax yani muxuu ah runtii laga xumaado waayo. Waa arrin ayaan daradeeda le waaye. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala ardaydaas ama dhallinyaradaas ayada ah taageerayaashoodii ama deenba aan ku keenno ama deeqba aan ku helno, waxaa naga go-on inaan dhar u gadno insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dhar inaan u gadno waa ku qasbannahay, calan inaan u raadino waa ku qasbannahay Puntland, yah, sababtoo waa dad Soomaaliyeed waaye. Tartanka waa la kala badin karaa. Beri dambe Galmudug baa kusoo wajahan. De Galmudug waa dad runtii ma arkin xadaarad leh oo waxa waaye aad iyo aad ma arkin muxuu ahaa ciyaartooyda Galmudug waa ciyaartooy dhisan waaye oo maasha Allah ah. Marka insha Allahu taala ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, weliba gaar ahaan jaaliidaha Puntland ee ka soo jeedo, waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkan dhar u gadaan, inay calan u raadiyaan. Dadkan calan ha loo raadiyo, calan ha loo raadiyo. Faan wax ma taro oo been ah. Bishaare Khaliifey, Bishaare Khaliifey, waxaan kugu baaqaya walaashay macaan, TV-ga fadhiiso. Dadkan baaba'ay oo rafaadkan ka muuqdo, walaalay macaanay, deegaankii waa deegaankaagii, adaa mar raba xuquuqda Puntland raadin jiray. Fadlan oo fadlan u raadi dher dadkan oo jaaliidaha dibadda Scandinavianka iyo Canada iyo Australia, hadduu Ilaahay kuu roon yahay la hadal. Marka ma arkin muxuu ahaa, ayaga waxay u malaynaya Koonfur Galbeed tii hornay tahay, tii Shariif Sakiin maaha. Koonfur Galbeedna maantayto jirto waa tii Lafta Gareen waay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen tiisaa lagu jiraa, ma garat? Tii Shariif Saamiri ma ahan, yah, tii Shariif Saamiri ma ahan. Sababta markaan kuleeyahay Muuse Saamiri iyo Shariif Saamiri markaan ku dhaho waa xaqiiqiyan waayo. Yacni waxa waaye sidaad og tihiin, sidaad la socotaan, Shariif deegaankaas dib buu dhigay. Deegaankaas waa deegaankaas heer wuxuu gaaray dacas la-aan inuu Cabduli Gaas ku caayo, yah, dadkaas qaxay oo halkaas soo aaday. Maanta waxaa loo soo qaxaya Koonfur Galbeed. Dhalinyaradii Puntland ka timid dhammaantood maanta inta Koonfur Galbeed bay joogaan, way shaqaystaan, hay-aday u shaqeeyaan, dowladdii bay u shaqeeyaan, maamulkii bay la shaqeeyaan, wax walbo maasha Allah nolol baa taallo. Sababtoo ah calaamatu madar fi saxaab, saansaantaaba idin muuqataba. Koonfur Galbeed waxay ku mashquushay dadkeeda inay dacas u gadato, inay dacaska ka bedesho ayay ku mashquushay, calankeeda inay banaanka keentay ku mashquushay, yani taageerayaasheeda inay banaanka keentay ku mashquushay. Meesha Dani ku mashquulay iyo meesha la yidhahdo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo aan waxba ka oolin, oo aan shaqo ku lahayn, oo aan runtii shacab Soomaaliyeed waa degan yahay, laakiinse haddee maantayto Jubbada Dhexe oo kale anaa degan oo ku nool oo Bu'aale laguma arko, ma garat? Sidoo kale Gedo maxaa ka quseeyo ka yaallo? Kursi Gedo inuu kasoo koro lagama yaabo, oo Jubbada Dhexe lagama yaabo, ma arkino kuma lahan. Bal waxaa ka qusay adiga sheeg. Dadkiibaa baaba'ayo, shacabkiibaa, hooyooyinkiibaa waxay ku umulayaan, ma arkin muxuu isbitaal la-aan, oo isbitaaladii yani muxuu aha lacag baa laga rabaa. Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo reer tabareedka ahaa baa ku baaba'ay Garoowe iyo Dangoryo iyo Sunujiif iyo Hajakheer iyo Sherbi iyo Yakayaka iyo Dalweyn iyo Xidhi iyo Waaciyo, halkaasaa lagu baaba'aya. Dadkii way baaba'ayaan, ma garat? Hade dadkii waxay cunaan bay laayihin, xaggey keenayaan? Waa calan, yah, calan xaggee laga keeni? Calan lawaa, calan wax la yidhahda ma jiro. Marka insha Allahu tacaala Eelaynimadu waa ku faanaay, aniga waan bajeclahay, eelay waan ahay. Eelaynimada ma ahan wax maantayto la isku aflagaadiyo. Ismaaciil Eelay baan ahay. Eelaynimadaas anoo eelay ah ayaa maantayto, yacni muxuu ahaa, maasha Allah, qiimo badan baan ku dheerahay, sababtoo ah dalkaygii baan jeclahay. Dabadhilif ma noqonayo, jaajuus shisheeye uma noqonayo, dalkayga ma iibsanayo, deegaankayga dhaymintii iyo maarkay muxuu ahaa iyo khayraadkiisii cadow ma siinaayo. Soomaali meeshaan aniga ka jirana lagama yaabo inuu cadow ka soo galo hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeed baan deegaan ahaan markii la oo Soomaali ah oo maanta Soomaali meeshaan doono aan degi karo ayaa waxaan qofna kama baryaayo. Anoo eelay ah ayaa maantayto ee garoonkaas qurxiyey oo ummaddaas ayadaa dhar u soo xiray oo ummaddii Soomaaliyeed wada taageertay, Soomaalina iyo wada jeceshahay. Xataa dadkii Puntland ka yimid oo Bashaare Khaliif ay kow ka tahay, FIFA Koonfur Galbeed bay ku haysaa, ma garat? FIFA Koonfur Galbeed bay ka haysaa. Nasiib wanaag waxaa maanta ii suurtami weyday garoonkii reer Koonfur Galbeeda meelaan ka gala ka waaye. Ismaaciil, Ismaaciil meel walbo, yani muxuu ahaa, wax igu soo duubsamo, ma arkino meel aan live ka soo gala waayey. Dad daraad dadkii isku batay meel. Marka ma yani muxuu ahaa, intaan istaago oo VIP ah, qeybtii VIP dana intaan aniga tegin ka hor bay xirantay. Albaabadii dhan waa wada xirmeen, waa la xiray, waana daahay, gadaal dambaan ka tagay. Marka insha Allahu tacaala raggii hawshaas waday de insha Allahu tacaala waxaan ku wargelinayaa ciyaartan ciyaarta xigto kol Banaadir baa lala ciyaari doonaa. Banaadir waa rag insha Allahu tacaala qiimo leh Soomaaliyeed, dharkooda way wataan, dhar la-aan ma ahan. Marka Puntland maanta goobtaas yani cilada ay lahayd, wiilasha si fiican bay u ciyaareen ciyaarta, aad bay u yaqaaneen, dhalinyaro fiican oo firfircoon bay ahaayeen. Marka runtii dhar la-aan ba haysay. Marka insha Allahu tacaala meeshii beri dhowd anaka dacas la-aanta, markii Shariif Sakiin, markii anaka Shariif Sakiinna maamuli jiray, dacas la-aantiina haysay, maanta Puntland dhar la-aan baa haysay, ma garat? Puntland maanta dhar la-aan baa haysay, xaqiiqada idin sheegi aniga ya wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waay. Maanta waxaan ku caayaynaa oo maanta waxaan u sheegaynaa Puntland inay dhar la-aan ay ahayd oo dharba aysan wadanin, ayagoo byhoof ah oo aan waxba haysanin yah ayaa meesha iyada ah maantayto yimid. Marka insha Allahu tacaala faalidii yareeda koobneed oo wixii aan soo arkay, Puntland way dayacan tahay. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ha loo baryo, jaalidaha loo dhexgalo, dhalinyaradaas ayada calan lagu aqoonsada loo sameeyo. Ciyaar baa kusoo wajahan. Jaalidaha reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, yaa walaashay ugu horeyso ii sheeg adiga, gabadhii America senatarka ka ahayd, maxay magaceed muxuu ahaa, Ilhaan Cumar. Waxaan ugu baaqi lahaa dadkaagii way dharraaman yihiin, dhar la-aan ba hayso, garoonkii bay dhar la-aan imaadeen, dhar ma haystaan. Dadkaas ayaga, dhalinyaradaas ayada ah, waxaanba cabsideedii hayso huteelkii in loo qabsado dhalinyarada ay ka bixi weyda magaalada Muqdisho. Marka waxaan soo jeedin lahaa jaalidaha Puntland dadkaas inay dhar u gadaan. Intaas waxaa waaye waa faaladii yareedoo koobneed waaye, ku saabsaneed maantayto ciyaartii qiimaha badneed ka dhacday garoonka Stadium Engineer Yariisow, kormeer aan ku tagay. Maasha Allah, faalladaas yar inaan idin gadoonsiiyo ayaan rabay, sababtoo ah kala aragti duwan maantayto waagii Shariif Saamiri iyo maantayto Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maanta maamul la tartami karo xaq dhaqaale iyo hal xaq horumar ma jiro, runtaan idin sheegaynaay, ma garat? Mudane Cabdicasiis aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shariif Saamiri maalmahan shir buu waday magaalada Muqdisho inuu marar habaabiyo dadkii horay asaga u baabi'iyey ayaa wuxuu rabaa mar labaad inuu baabi'iyo. Laakiinse Koonfur Galbeed way ilbaxday, dadkeeda wacyigelin fiican bay qabaan. Horey baan ula hadalnay Shariif. Waxaan rabaa hal arrin oo qodob uu ku hadlay inaan jawaab yaroo kooban aan siiyo. Shariif Sakiin wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya deegaanadiis waa maqan yihiin, doorasho ma geli karo, ma tartami karo. Madaxweynaha Soomaaliya deegaan gaar ahaanado asaga leeyahay ma lahane, Soomaali oo dhan buu deegaankiis yahay, waa madaxweyne qaran waayo. Haddii aad taada kuu raaco, madaxweynaha haddii Puntland iyo Jubbaland aad u nisbaysay, ya adigoo Shariif Sakiin ah, adiga xaggeed leedahay? Horta aan ku weydiiye, adiga deegaan tuulo adiga aad leedahay oo maanta aad u nasab sheegan karto, tuulada anaale aad dhihi karto, ma jirtaa, Shariif Sakiinow, Shariif Saamiriyo?
Madaxweynaha dhulaab u nisbaysay inuu dhul leeyahay oo Puntland iyo maaragtay halkaas Daarood baad degan baad leedahay. Intan hadduu Ilaahay kuu rao Jubbalandna Daaroodkiiba wax ka degan baad tiri. Ya adiga waxaan ku weydiinayaa, xaggee adiga dhul, deegaan, tuulo, meel un ii sheeg, tuulo adi aada leedahay oo Soomaaliya gudaheed aad ku leedahay? Ma jirto, haba yaraatee ma lihid. Wax tuulo la yidhaahdo, Shariif, aada leedahay haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa afkaaga inaad haysatid, deegaan inaadan lahayn aad isdareentid, bulshadan barasite gudaheed inaad ka ahaatid, isaga dhex noolaatid. Aniga oo kale dadkaad siri lahayd maahi, gurmud qaran baan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dee historygaaga dhan baan hayaa. Dalkan saad kusoo gashay, Koonfur Galbeed saad ku timid baan ogahay, iyo walaalaha reer Asharaaf aad isku dartid oo aadan u dhalanin ayaan ogahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ku nool dunida daafaheedii, kuwa Scandinavianka joogo iyo kuwa dalka gudihiisa joogo iyo kuwa America joogo ayaa u codeyn doona. Maxamed Cali, waa ku salaamay saaxib, saaxiib sare, waa ku salaamay. Marka adigoon dhul lahayn oo deegaan aadan lahayn oo tiraba aadan lahayn, Shariif Sakiinow, qabiil adi aad tahay adoon lagu aqoonin inaad maanta lasoo istaagto Farmaajo gobolkiisa maqan intuu tartanku galaa, taas ayadaa waxaa waaye waxaan ku leenahay nin dhulleba hadlo, hadal kuuma furno, aamuskaad ku fiican tahay. Shariif Saamiriyo, waxaan ku leeyahay ummaddan reer Koonfur Galbeed oo horey aad u sirtay oo aad khiyaantay oo aad xaqoodii dhacday oo aad sida yacni muxuu ahaa tagsiilo camal oo aad u imaan jirtay diyaarad intaad ku imaato 5 saac aad la joogto, 7 saacna aad ka laaban jirtay, maanta Koonfur Galbeed ma joogto. Waa lagu fahmay. Ma booqan kartid, ma imaan kartid. Anakaa joogno Koonfur Galbeed, ma imaan kartid, anaa joogo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma soo booqan kartid. Wax shaqood ku leedahay haba yaraatee ma lahan, nama mateshid, qaswadaad tahay. Insha Allahu tacaalaa maxkamadaadina waa diyaar yooma min alayaam, maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa na loo wakiisho oo qarankeeni noo wakiisho. Shariifow, waan kula xisaabtamayna hadduu Ilaahay idmo. Taas ayadana Shariifan leeyahay. Waxaa ii soo hartay Indhacde. Ummaddan Soomaaliyeed sideediiba horta dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo, yani waxaa ku dhacay inay wax walba iska aaminaan. Haddii nin noloshiisii YouTube ay ku xiran tahay, qof noloshiisii YouTube ay ku xiran tahay inuu lacag helo, inuu been lacag ku raadiyo, haddii qofku noloshiisi Ilaahay kusoo koobo, yah, wax walbo inuu ku hadlo, haddee wax kastuu ku hadli, yah, haddee qofka nolol kale uu hay hadduusan been sheegin, qofka ilmihiisa qatan oo keli guri baa laga rabaa oo nolol baa laga rabaa, yah, qofki inuu kusoo hor fadhiisto been kuu sheego, beentaas dhaqaale ka raadiyo, wuu ku qasban yahay. Waxay sheegeen Indhacadda saldhigi waa beri weeraray, halkaasuu tagay, daduu furtay. Wax reedheh habeen hor waa idinla hadlay, waddaa la xirtay iyo ciidan maleeshiyaad baa magaalada soo galay iyo meel heblaa waxa weerar lagu qaadi rabaa iyo war waxa waa huhaawa. Waxaan war dalkan annakaa joogno, war waxaan waa been. War dhegihiin u nax, yaa dhegihiini inaad u naxdaan isku day. Dalkan waa dal nabad ah, dalkan ciidan buu leeyahay, dalkan dal baryo lagu joogo ma aha, dowlad baa lagu jooga. Dalkan dowlad buu leeyahay. Dalkan waktigii tuugi iyo burcad intay isa soo abaabusho oo yacni muxuu ah waddo xiran jirtay ama isbaaro dhigin jirtay, waddankan waa ka gudbay. Yah, waddankan waa ka gudbay. Waddankan nabad baa taallo. Tuugo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waktigeedii waa dhammaaday. Generaalkaas oo weliba jenaraalnimada waktigan xaadirka la isku haysto oo aan sax ahayn, maxaa yeelay janaano badan baa jiro oo cod lagu raadinayo Shariif Sheekh Axmed dhiibay baa jirtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Generaaladaas ayaga ah sax ma ahan.
Generaaladaas way badan yihiin. Adeerkay Xuseen Xasan baa ka mid ah oo generaalkii asluubta haystay oo sarreeyay gaas ayaa ka mid ah. Ma loo dham arrintaas ayadaa sax ma aha. Sheekh Shariif kumeelgaar buu ahaa, xaqna umaba lahanba inuu wax magacaabo. Generaal darajadaas maba dhiibi karaba. Madaxweyne kumeel gaar ah, baarlamaan kumeel gaar ah, dastuur kumeel gaar ah, markii la isku daro yah wax la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, wax la yiraahdo ma dhiibi karo generaalka darajada ayada ah, wax ciyaara ma ahan. Marka Indha Cadde saldhigaas Baryoton buu u tagay. Gaari hal gaari bullet proof ah iyo gaari kaloo hadduu Ilaahay kuuroon yahay Cabdibilaa oo staff u saaran buu watay. Saldhigana wuxuu ku yaalaa, waa taqaani waa beri meeshuu ku yaallo. Meesha iyada waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo. Meel beenbeen dad loogu soo kaxaysta ma ahan. Meel burcad intay tagto waxay doonto ka fushin kartana ma aha. Marka de gabadhii buu soo damiintay, gabar maamooyinkan maalmahan $6da la siiyey, lixdii dollar, yacni $6 yani la siiyey ayaa maanta qolooyinkii meelaha ka qaylinay 10-ka qof derbiyada fadhiyay bay ka mid ahayd. Tii baa la qabtay, saldhigaa lagu xiray, way cabaaday, qaraabo ay ahaayeen, way isxigeen, way wactay. Sidii baa Indhacadda hadduu Ilaahay ku ronya jananka meesha ku tagay, gabadhaasaa la soo siiyey. Marka barnaamijyada yani buunbuuninta iyo beenta iyo kutaanta iyo waxyaabaha dadka qurbajoogta ah, dadka qurbajoogta maskaxdooda lagu bedelo, meeshaan ma yaalaan. Meeshaan nabad baa taalo, dowlad baa ka jirto, system dowladnimo ayaa dalka yaallo. Ciidamo booliis buu leeyahay, booliis military uu leeyahay, commandos buu leeyahay, dalka Danab buu leeyahay, Gorgor buu leeyahay, Haramcas buu leeyahay, asluub buu leeyahay. Dalka waa dhisan yahay. Geeska Afrika maantayto yacni dalka waxaan isdhihi karnaa maanta saan ciidankaan haysano, yani waxa waaye waa ciidan aan ku faano waay. Kheyr Allaha siiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lacagihii dalkan loogu talagalay ciidan buu ku dhisay. Asiga guryo kama dhisinin, marwada koowaad dalka ma boobinoo dembiil madow intay soo qaadatay goor habeen ah lacagaha dembiil kuma guranin. Yah, waxaa waaye lacagihii dalkan soo galay ciidan ummaddan Soomaaliyeed ciidan baa loogu dhisay. Soomaalina wax maqashaa loo baahan yahay. Dalka ciidan baa loo dhisay, ma garat? Ciidamada dalka Soomaaliyeed tababarkay haystaan Geeska Afrika meel laga haystaba yaraatay ma laha. Waxaan u malaynaya ciidankaas isaga ahaa Masar iyo waxaa laga heli karaa maanta ciidankan haysano Masar iyo Algeria, Algeris, Jazair iyo Masar tababarka maanta aan haysano ayaan la tartami kara xaqiiqiyan. Waxaa naga tira badnaadaan, laakiinse waxa waaye tababar ahaan markii la yihahdo ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed macal booliiskiisii, waxa waaye maanta Algeria, Jazair iyo Egypti, Masar ayaa maantayto wallaahi lala barbardhigi karaa. Xaqiiqada idin sheega aniga. Kheyr Allah siiyo walaalaha reer Turki ayaa noo tababaray iyo wadamo badan oo hadduu Ilaahay ku waraayo Soomaaliya saaxiibo la ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ciidanka maalintii maalintii ka dambaysa way imaanayaan, bad maarka cirkay soo maraan, maasha Allah. Marka dal maantayto qalqal la gelin kara ma ahan. Dowladdu waxbay dhowraysaa. Dowladda ma rabto maatadan inay baabi'iso. Dowladda ma rabto shacabkeeda inay xabad la dhacdo. Dowladdu waa dowlad nabadeed waay, waa dowlad dib u heshiisiin waay, waa dowlad u diyaara qalin iyo buug inay wax ku xukunto yah u diyaara waay. Hubka dowladdu waxay ugu talagashay cadowga iyo meesha laga rabo halkaas iyo galbeedka Soomaaliya. Daandaansigii maalmahan aad arki jirteen halkaasa laga rabaa hubka. Hubka waa xuduudda xaggeedii, dhinacaas ayaa la geyn, laakiin hubka dalka gudihiisa in lagula soo laabto go'aanka ma ahan. Laakiinse haddii ay ka fursan weydana, hadee jawaab kooban waa la heli doonaa say ila tahay ilaa 25-ta bisha ee 30-ka bisha aan dhahay December. Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego dalkiini waktigii eelaboorkiis inuu xirmo aad ka fikeri laheedaan lama joogo. Waktigii dekadiina xirmi jirtay lama joogo oo Laba wiiloo indho madmadoow intay meel isbaara jackpoint ay dhigtaan, maanta anay ii xiran tahay, birtan lama qaadaayo. Sheekadaas ayada ah qarnii koray dhammaatay, ma soo laabanayso, ma garata, ma soo laabanayso. Marka shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, eedooyinkii iyo habareeryaashii iyo walaalihii iyo ilma adeeradii iyo dadkii Soomaaliga oo maalin walba isoo waco, waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo: dalkiina waa nabad, dadkiina waa nabad. Ha ka fekerin yacni in dalkiini mar kale dagaalo sokeeya inuu galo. Cid qori kor u taagi karta haba yaraatee ma jirto. Qori qof qaadan karo oo dowladda Soomaaliya aan ahayn ma jirto. Booti iyo baraq baraq iyo ma jirto, yani waxba ma tarayso, ya waxba ma tarayso. Dad staff ah oo staffnimo loo aqoonsan yahay oo dowladda kaarar siisay baa jiro magaalada dhexdeedii. Markay ay, sorry, afwa, raalli ahad, waa daalanahay, waa fahamtay sooma? Marka magaalada dhexdeedii dad noocaasa iska jiro oo yacni macno weyn aan lahayn. Marka dadkaasna waxaa waaye dad maantayto ayagana shirkaday u shaqeeyaan, yani ma ahan dad oo hubka yani muxuu ahaa si khaldan u isticmaali karo haba yaraatee ma lahan. Dalkan cid qori qaadan karta ma lahan. Si fiican Soomaalaha iyo maqlan hade tuug oo sidii Shabaab oo kale guriga qori ku haysto, hadduu jiiro soo istaago laba xaba rido oo asagana la garab dhigo, ide wuu garab yaallaa. Yacni hataa markii xabad maanta baroobe ay noqoto, qof shaksi ah haddii qori inuu gato oo baroobaysto ay noqoto oo la baroobeynaayo, waxaa masti ah in hadduu Ilaahay kuu idmaayo, waxaa masti ah inuu yacni muxuu ahaa fasax, inuu fasax soo qaato, saldhigga booliiska tago, warqad loo qoro, askar lagu daro, kadib tago bad meeshii la dhihi jiray ee dadka lagu toogin jiray inuu tago. Halkaas ayaa dadka xabadaha hataa qoryaha meesha lagu baroobeeya. Ma maqli jirinoo cir toogta xabad ridayso meel heblaa qori lagu gado? Adeer, waxaas waa dhamaadeen, waxaas waa dhamaadeen. Qorina lama gadi karo. Cid tuugnimo mooye qof bareer cad qori intuu qof kale ka iibiyo iska iibin kara haba yaraatee ma jirto. Qoriga dowladda gacanteeda ayuu galay, ma garat? Qoladan burcadda ah, tuugadan tuugnimada ay u baratay, yani waxa waaye way og yihiin dowladda waxay tahay, way og yihiin. Marmarsiyay raadinayaan in lasoo qabto oo staafkoodii kabaha lagu aaso ayay rabaan. Laakiin dowladdu waa dowlad nabadeed waay, ma garat? Dowladdu waa dowlad nabadeed waay. Waxaan rabaa inaan u sheego, warnimiyahow, lafihin wax u turo. Salaad Cali Jeelle idin waalin jiray, ambaashatoorkeena cusubna waa baxay, waddanka ma joogo. Asagaa idin aqli celin jiray, tusaalooyin buu idin siin jiray, talow idin siin jiray. Lafihiina wax u turo. Anigana sidaas oo kale waxaan idin leeyahay, lafihiin wax u turo oo xishooda dowladda Soomaaliyeed. Yani dowladda, war qof adiga kaa xoog badan hortiis lama xanaaqo. Haddaad xanaaqdid feer buu kugu dhufan, meel xun baa feerka intuu kaaga dhaco ayaad dhimanaysaa. War dowladda horteed ha xanaaqin, bal qosol un iska muujiya. Habeen dhawood waad u jeedeen oo shirkii Hotel Afrique mid walba soo istaaga qosol dhag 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 dhag, qosol qosol bay noo camirayaan. Macnaha ya yaan la xanaaqin, way dowladdiisan xanaaqin, dhag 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 dhag, waa la qosli, qosol baa la muujin. Filmaanta noocaas jila wixii tabartiina ah, laakiin intaad xanaaqdaan oo aad tabartiini garan weydaan, ha isku dayin inaad xanaaqdaan qarankan hortiis. Haddaad xanaaqdaan, deganfuurkiina waa jaban yahay. Aan runtaa idin sheegay, wamaa calaynaa ila albalaaq almubiin. Ma garat? Dowladdan dowlad beenbeen yeelaysa ma ahan. Dowladdan dowlad maantayto la handadi kara ma ahan. Dowlad qabiil loogu booteyn kara ma ahan. Ummaddan Soomaaliyeed baa wakiilatay. Asalaamu calaykum walaasha Hindo. Walaale, barnaamijka meed la socotay? Ha, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Hindo.
Wax yar inaan ka hadla awal mara hadda markay tahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa hal mid inaan u sheego. Kow, shacabkii waxay dhaheen waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaalo. Okay, ma xumo xor iyo xalaal.
Laakiin way ogaayeen madaxweynaha maalintii ay kusoo duulayeen kuwan Deni iyo maxaa la dhihi jiray Jubbaland oo lugaha la qabanayo oo laga diidayaan ku yiri doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo
Hindoy, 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 aan kaa dhexgalay, Hindoy, aan kaa dhexgalay hadalkaaga abaay. Maanta waxaa dhacay ceebtii ugu xumeed baa ka dhacday garoonkii kubadda cagta, Stadium Engineer Yariisow.
Waa ogahay, waa la
Dhalinyaradii Puntland ka timid ayagoo dhar la-aan bay garoonkii soo galeen. Taageerayaasha calankii Puntland ma laha, ayaga iyo shacabkii waa la kala garan waayey, meel lala istaagaa la waayey. Koonfur Galbeed ba meeshii qurxisay oo qabsatay. Ku soco.
Sax, okay. Shacabka Puntland horta waa shacab wanaagsan runtii, laakiin maxay kuugu taallaa? Waxaa la yidhi anoo xumaa xoolicin waxaa ku dhegayaan ku iri nin mooryaana oo calooshiisa maahanay aan dana kala lahayn, asaga waxuu cuna basay u darantay, wax kale shaqadiisa maahan. Kii juuq yidhaahdo afka u taaga ama la hadlana wuxuu rabaa inuu qoorta ka gooyo u dilo. Aniga marka waa iga talo shacabka reer Puntlandow, isku tashada, dadkiina dhinac ka soo raaca. Meeshaan waa waddankiinii, waddanka kale ma liina, annagaa iskale, cid kale oo naga leh ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay. Walaalayaalow, dadkiina dhinac ka raaca oo shacabkiina idiin baahan oo annagaa idiin baahan. Soo dhawaada oo na garab istaaga, isgarab istaagno. Hase yeeshe walaalow, mideeda kale waxaan reebay bas doorashada inaan ka hadlo. Shacabka reer Puntland waa ujeeda xataa maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, reer Baydhabo xataa maasha Allah, maasha Allah aan ku iri maanta quruxdoodaan ku iri iyo haybadoodaan ku iri say u qur, maasha Allah, maasha Allah, ishii aragta necabay dhac wayno.
Koonfur Galbeed maanta Koonfur Galbeed hogaamiyay heshay, hogaamiye daacaday heshay oo dhaqaalihii deegaankaas soo galaba dadkiisii iyo deegaankiisi inuu ku nooleeyo go-aan ku gaaray.
May faham.
Danina waxa waaye dhaqaalihii deegaankaas oo ku soco.
Ilaahaa ka wadaan ku yiri Shariif Sakiin Saafle, ilaahaa ka waday ciddaas, Ilaahayga casiiska ka waday kaas, allana kuma soo celiyaan ku yiri kaas.
Maya, ma soo noqonayo, deegaanba male, maxaa soo celina? Dhulbana lama lahane, waxba nagama dhexeeyaane.
Xamarna yuu ka sugin, xil uu ka qabtay yuu ka sugin. Waxa waa cirkiya dhulka intuu jirto meeluu aad maba yaqaan, meeluu gelaayo male, cid u baahana male. Hana dhaafa Shariif Sakiin iyo waxa daba socdo, mooryaanta daba ordaysa hana dhaafaano. Dulmi wax ma taro. Ani hal midaan raba markii aan ka hadlo walaalo, waxaan ka hadlayaa doorashada shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay idiin ahayd shalayna dhahdaan madaxweynaheena lalama hadli karo, waxaa rabnaa qof iyo cod, meye iyo magaalo meel kastoo joogta. Haddaa shalay mudaharaadi lahaydeen waxbay idin ahaan lahayd, laakiin maanta inaad tirahdaan doorasho cod qof iyo waxaa rabnaa xalaal eh, xalaal intee ku helaysiin? Waxaa lasoo dooranayaa nin oo maxaa la dhihi jiray xildhibaana oo lacag soo qaatay, lacagtii uu rabaa hadhow inuu meesha ka shaqaysto. Intuu idinka yaqaana marka see ku helaysiin marka doorasho xalaal eh? Ma helaysiin. Nimankan mooryaanta meesha ku urursana yay idin been idin sheegin. Xilow soo qabta Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogyahan ku iri, waa ninka yiri qaraxa Xamar ka dhaco iyo ka Nairobi ka dhaco, ka Nairobi ka dhaxa iga xanuun badan. Intee la joogaa? Waa halkee? Ninka kale Shariifan kuu sheegaa. Mideeda kale Shariifan ku yiri berigii oo maxaakiimta ay joogtay oo Etoobiya ay rabtay inay soo gasho waddanka, waa ninka yiri annaga waa dagaalamaynaa, Etoobiya la dagaalamaynaa. Mar alle hawsha markay gabagaba gaartayna waxaan ku yiri waa kii diyaaradda ka raacay Sacuudi Carabiya ka dhacay. Runta marka lasu sheego walaalo, dadka waa dadkaas. Maxaa kuu saaray ninka la dhahay ii sheeg, Cabdishakuur, Cabdishakuur asagana ninka waaba tuka cambaar leh. War tuka cambaaro xaggeeda hadda horta tuka cambaar laa noqotay walaalow. Xil laguma dhiibanaayo, xoolo laguma dhiibanaayo, Ilaah baa kugu dhaarsan nadaa.
Waa gartay, waa gartay, waxba laguma aaminayo.
Nooga baxaano ha cid aaminaysa male. Tuka cambaar ayaa waxu dhiibanaya walaalow, Ilaah baa kugu dhaarshay. Maxaa kuu saaray ninka la dhahay Cabdikariim Guuleed oo israxaya? Asagana waa ninka shalay wasiir ahaa, waxba keeni waaye. Muxuu keenay? Xil ma keeni,
oo madaxweynihii Galmudug laga dhigay oo iscasilay.
Haye, balka war nin dhalo inta madaxweynihii noqday Galmudug iscasilay, waaw, maxay ninku wuxuu yahay male.
Ilaahay ha caafi, asagaa xanuunsan.
Marka walaalo, magaca iyo muunada nooga dheelina. Waddanka dad baa iskale, Soomaaliya iskale, shacabaa u taagan. Insha Allah waxaa wax kastoo maanta jirna waa laga baxayaa. Ilaahay idankiisa waxaan ka baryaynaa madaxweyne khayr qabo. Mideeda kale markay leeyihiin walaalow annaga ar annagaa mahaan ku keenay, Maxaa keena? Intay ka keeneen? Ilaahay ha siiyo kursiga. Waxaa waaye waa xugun Allah uu ka yimaadaa wax kasta. Saamada wixii ka qorna unbuu qofka helaa, wuxuusan saamada aan ka qornayn innaba ha yaraatee ma helaayo. Xasan Garguurtow nadaa, Shariifow nadaa, maxaa la dhihi jiray ninkii madaxa yaraa, muxuu ahaa magaciisii? Anaa og, anaa og intuu naga soo galay. War nadaa adigana oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wuxuu oo Sam Oli oo shirkad leeyahay. Waa ninka balaayo noo soo aruurshay, waa ninkii nimankii kabaha ku duugay, waa ninkii Baydhabo saa ugaa u galay, waa ninkii halkaasi maxaa la dhihi jiray Dhuusamareeb saa ugaa u galay. Intay joogaan caawa wadaadadii Ahlusunna Waljamaaca? Waddankay uga carareen madaxiisi. Haye, xaq maaha wax meesha ka socda walaalo. Shacabka Soomaali indhaha kala furaano. Berri intay shallaanlay maantay tala idin taallaa, berri waa dhammaanaysaa. Ma dhacaysaan ku yidhi, saan ma ogeyn ma jirto. Hadda hadda ka tashada.
Jazaak Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Hinda, aada u mahadsan walaashay macaan Hinda, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa barnaamijkeygii inaan kusoo gebagabeeyo. Puntland dhalinyaradan dhar waa u gadi weysay ummadda Soomaaliya in loo dhex maro. Qurbo joogta insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa oo Bishaare Khaliif ugu horeyso, war deegaankan waa baaba'ay, askartii Puntland joogtay baa ka daran. Sanad iyo bar buu joogaa iimaan laawahan, maalin qura masheer ma qaadanin, baahi bay ku shaqeeyaan. Askartii waa baaba'day, ma noolo, hooyooyinkii waa baaba'een, dadkii waa ka soo qaxeen, naf bay la soo carareen Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo meelahana iska soo galeen iyo Galmudug. Deegaankii waa laga soo barakacay, halaag baa jiro, ma garatay? Balaayaa ku habsatay. Hadda habeen dhoweed wallaahi waxaa la iiga sheekaynayay Cabdiweligan markuu waalanayay, Cabdiweli Gaas markuu waalanayay, wallaahi nin ay deris ahayn baa iiga sheekay, inaanu ku been abuuranayn, Ilaahay baa igu og. Ya jaamacaddu gabadha xaaskiisii oo mutacalimid ah ayaa ku qasabtay inuu jaamacadda, markuu jaamacadda yani muxuu ahaa master markuu diyaariyey ka bacdi PhD ku darbay tiri. Marka oo asagoo dhaqaalaha baranayo wuu waashay, ya waa laga raray. Wallaahi gabadha askartii Maraykanka ayay u dacwootay, way ka rartay macnaa meeshii gurigii waa yani waa laga waday, sababtoo dad dil buu bilaabay, inuu yani qoryo tuuro, inuu dadkii feero, inuu yani muxuu ahaa ummaddii gacanqaad ku sameeyo ayuu bilaabay. Markii horena taxi buu wada jiray, taxiil uu Cabdiweli Gaas. Habeendood waa laiiga sheekeeyey, kheer Allaha siiyo, nin suldaan ah oo ay is yaqaanaan oo ay isku meel joogeen oo aan magaciisa sheegaynin ayaa iiga sheekeeyey. Waa yaabay, magarad tagsiilu iska ahaa. Jaamacaddan gabadha markay gelisay oo yani shahaadada koowaad uu qaatay, markii labaad PhD markuu yani muxuu ahaa bilaabay oo isagoo baranaya dhaqaalaha, takhasus dhaqaalaha samaynayo, ayuu ku dhex waashay. Wow, dharkii buu tuuray. Dhowr sano ayaa ninkii meel lagu hayay oo daawadan oo maanaa isbitaal waxaa la geeyey, psychiatric departmentigii baa la seexiyey, ya psychiatric department ayaa la geeyey, ya mafaham soo maa. Marka waxaa waaye halkaasaa lagu hayay in muddaa lagu dabiibay. Markii la dabiibay, la dabiibay, la waday, la waday, ka bacday daawuu qaataa. Daawadan horeyn waan idinkugu sheegay, anaaba Nairobi ugu soo iibiyey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay daawadaas prescriptionkeeda oo America laga keenay anaaba soo iibiyey. Haddana yani muxuu ahaa daawadaas ku socda. Daawada hadday ka dhammaato dad buu layn, ma garat. Isagoo professor ahaayo wuxuu yidhi qof ka yimid yani maalmihii daawada ka dhammaatay Koonfur Galbeed oo waagii Shariif Sakiin haystay buu gantaalo la dhacay. Qof ka yimid buu yidhi Diinsoor iyo Buurhakaba dacas wato, waa maalin ku dhahaayabeed. Dacaski waa kabo, kabo way dacas ya. Laakiin maanta ceebta taagan maamulkii 20 sano jirka ahaa oo hadduu Ilaahay kuu roonyahay Puntland la baxay, dadkiisii in maantayto dhar la'aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in dhar dadkii dhar la'aan ay dhalinyaradii ay noqoto, wax allaale dhalinyaradii meesha timid wax lala sawir lala galo la waayo oo calan lahayn oo wax la muujiyo aanan lahayn, wax walbana deegaankii dhaqaale kasta soo galo Nairobi iyo Abudabi guryo looga dhisanayo iyo wixii kaloo soo harana rasaas looga iibinayo Axmed Madoobe iyo indha korey Mandheero ku isticmaalo. Waa ceeb, fadeexed, shame on you baan idin leenahay.
Maamulka Puntland, shame on you, waad ceebowdeen, ceeb baa idinku dhacday. War dhalinyarada waad soo dayacdeen, dhalinyaro qiimo badan oo ciyaartooy wax baratay baad soo dirteen, laakiin dhar ma lahan, dhar la-aan baa ku dhacday. Mifan warkayga? Marka insha Allahu tacala ummadda Soomaliya waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyaradaas ayadaa Galmudug bay la ciyaari rabaan finalkoodii. Dhalinyaradaas ha laga dhiso, daniyaan wax laga sugin. Reer Puntland shacabkooda waxaan leeyahay isku tashta. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay walaalyeelow isku tashta, ha la isku tashto. Ya maamo wadanidan soo qabanayo oo Puntlander ah kolba I don't know inay dee qiil raadinayso, difaacayso iyo inay xaq iyo xalaal ay ka hadlayso. Wixii aan aragnay baan sheegaynaaye, inay xanaaqdayna waa laga yaabaa. Maamo asxaab aan nahay waaye, bal aan soo qabto. Maam, asalaamu calaykum. See tahay maam, ma fiican tahay? Oo live waad la socotaay oo dee maanta garoonkii baan tagay, ma garat? Haa, garoonkii Muqdisho oo Stadium Engineeriisa waan tagay. Ciyaartii baan rabay inaan dhexdhexaad aan ka noqdo oo sawir aan la galo labada jaanibba. Puntland calan la-aan, dharkii calanka ahaa dhalinyaradii iyo shacabkii kaloo caadiga waa la kala garan waayey, oo taageerayaashii dhinaca bari ay ka taagnaayeen garoonkii hal calan waa laga waayey, ma garat? Koonfur Galbeed baa gees iyo mingees calamadii baa wada lulanayo, wada Greenland ah oo ma arkin muxuu ahaa. War dadkan aawi calankoodii? Calankii weli lama sameynin baa yidhi. See ku dhici kartaa baan dhahay maamulka 20 sano jirka. Marka waxay way sababeeyeen oo deegaankaas isaga ahay ciyaartooyna wax lagama siiyo, shacabna lama daryeelo, macdantii baa laska gurtaa, Imaaraatis nin walba dantiis keliya wata, ragga maamulka ayaa isku soo koobay baa yidhi dhaqaalihii, ma garan? Doolarkana 5 milyan buu marayaa, meesha Xamar uu ka maraayo.
Iyana waa lacagtii Puntland iyo dadkeedu ka qatan yahay, may fahan?
Waa ka baahan yihiin hooye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta yaqiinteed waan kuu haya hooye macaan, ku soco.
Waxa liya waxaad aragtay oo Xamar lagu duminayo dekada Boosaasiyo Berbera laga keena, may maqlaysa?
Dhaqaalaha dalka lagu burburinayo Boosaas oo Kismaayo loo diro oo Axmed Madoobe loo diro oo Indhakori loo diro, waxaa waaye dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera laga keenaa. Ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta culimadu waxay ka sheekeynaysaa caruur meyda oo meyday oo gaajo la meyday bay ka sheekeynaysaa. Xoogaagii shilinka ay haysteenna waa la qaadan waayey, may fahan?
Waa gartay hooye, waa gartay.
Masaajidadaa laga tuugsanaya, waxaa laleeyahay dadka ha loo gargaaro, may fahantay? Waxa liya waxoogaagii la ururiyana Xamar baa loo soo diraa, waxaa la yidhahdaa Xamar ha la qaxiyo buu yidhaahdaa Dani ninka la yidhahda, may fahantay?
Si fiican. Hataa hoteelkan Jasiire la yidhaahdo lacagaha hadda lagu degan yahayba halkaasaa laga soo diraa.
Meesha la yidhaahda Hargeysa tii laga soo qaadayna de waa ogtahay saraakiishii meesha la yidhahdo waxaa lagu qarxinaya Galmudug. Mustaf Dhuxulow inuu Hargeysa ka soo qaaday waa ogtahay 45 milyan oo la yidhi ku burburi meeshaasaa dalka Soomaaliya ay ka kici og tahay, wax kallay meeshaas haddii Khayre la eriyey waa inaa meeshaa ololisaa, may fahan?
Si fiican, si fiican.
Halo.
Hooy, waa ku maqlaa, maxaad Waa ku maqlaa si fiican, ku soco.
May maqlaysaa? Marka waxaa Xamar lagu burburinayo dadka baktiyayo oo macaluusha u baktiyayo aad maqlayso gobollada bari aad maqlayso, waxa Xamar waxa lagu qaxinayo imaaraadna ma keenin, Kenyana ma keenin, yaan Kenya imaaraad midna lamaayo, dekada Boosaasiyo midda Berbera laga soo qaado. Ina Muuse Biixi baa soo dhiibay, Mustaf Dhuxulow buu soo dhiibay, ina waxaa soo dhiibay ninka la yidhaahdo Deni baa soo dhiibay. Waxa liya waxa Xamar dad waxayna ka xun yihiin intay tiro ka yihiin, waxay ka xun yihiin in Xamar iftiinto.
Waa gartay, laakiin ciidankii waa baahan yahay, ciidamadii joogay Puntland way baahan yihiin oo masheer ma qaataan intii ninkan uu yimid.
Maxaa lagu siinaa dee? Waxa weeye horta waa in Xamar la burburiyo, Xamar waa in la dumiyo hor iyo horaan. Ciidamada Puntland aa sheegaysaa maxay tahay? Iyo ciidamada waxa ka hadlaysaa waa maxay? Xamar baaba degtay oo lagu cayaarayaa, soo in la dumiyo maa horta iyaga Waagaa kabacdi baanu ciidamada wax siinaynaa.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah.
$6 aad aragtoo lagu qaybinayo meesha la yidhaahdo Kaaraan, Puntland baa laga soo qaadaa.
Lix lixdan dollar oo la tuuraayo Puntland laga keenaa miya oo soo mudaharaada lix lix dollar?
Haa, lix lixda dollar Puntland baa iskale, ma laha ee Xamarna lagama qaado baayic mushtarigeeda. Kenyana ma keento, Imaaraadna ma keeno. Waxa liya waxa Xamar lagu duminayo lagu qaxinayana labadaa dekadood baa laga keena. Muuse Biixiyo Dani baa soo dhiibay.
Waa gartay, waa gartay, laakiin ogow maanta ceebaa ku dhacday oo ciyaartooydii lasoo diray iyo tiimamkii iyo taageerayaashii waa la garan waayey. Ma dadweyna, ma taageera, maxay yihiin baa layidhi. Dad calankii wax ay wataan mala wax lagu aqoonsado. Garoonka dhinacan fiiri, waa caadi, normal. Dhinac haddaan fiiris calamadii Koonfur Galbeedi waa la yaabay, waana kuu soo diray, adaa yaabi doona, ma garan, waa soo duubay, subxaana Allah.
Waa daawanaya Ismaaciilo, waa daawanayay. Baaba ah waxa weeye waa la ogyahay waxa ka jira meesha. Xogaagiina waxna Xamar baa lagu duminaya, waxna isagaa soo urursado. Xasan Sheikh baa yiri ra'iisul wasaare haddii noqonaysaa soo carar, adna xaggaan qasaya, adna xaggaa wax inoo ka soo urur.
Ra-iisul wasaarnimada in madaxweyne la noqdo soo kama horeyso, inuu madaxweyne isaga noqdo Xasan soo kama horeyso.
Maya, waa helayaa de, waa inuu farmaajiya dawladda qaxiyo horta, waxa weeye oo Xamar burburiyo oo cidlo ka helo.
Maya, dawladdan dawlad hadda yani waxa waaye dawladdan hadda dawlad oo hogaamiye kooxeed handidi kara ma ahan.
May maqasha?
Haa, si fiican hooy, si fiican. Shacabkan adiga ka soo jeeday oo Puntland, shacabka Soomaaliyeed aanadaatay dabada
Meesha la isagaa ku biila nimanka jooga.
Waa gartay. Shacabka reer Puntland maxaad kula talin laheed oo caawa gaarsiinaysaa? Way kuu jeedaan reer Puntland.
Waxa weeye baaba iyagaa ku talagalay.
Hooy, mi maqlaysaa? Hallo?
Waxaan ku yidhi
Shacabka Puntland maxaad kula dardaarmi laheed shacabkan Puntland?
Waa masaajidadaa looga tuugsanayaa baan kugu yidhi.
Dardaaran ma siinaysa miya shacabkan say isaga dulqaadi lahaa, waxa ay ugu mudaharaadi lahaa hadday suurtagal tahay mudaharaad?
Maya, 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 ma mudaharaadayaan. Mudaharaadka kii wax kuugu korreeyaa la mudaharaaday. Meeshiina beerka dhulka iskaga haya inta Alla dacuun u furaayo adduunka.
Ilaahay baa u maqan insha Allahu tacaala. Idinka qurba joog haddaad tihiin, dhalinyaradan dhar ha loo gado, dhalinyaradan, dhalinyarada calan la-aanta ah oo garoonka iska soo galayso, dhar ha loo gado, dhar ha loo gado dhalinyarada, dhalinyarada dhar ha loo gado. Galmudug ay la tartami rabaane, Bishaare Khaliif iyo adiga iyo wixii meelaha jooga Puntland ka soo jeedo bal wax u raadiya insha Allah. Annakana reer Koonfur Galbeed haddaana waxbaan ugu daraynaayo, waan u aruurinaynaa insha Allahu tacaala. Waagii hore de waxaa la dhihi jiray reer Koonfur Galbeed baa tuugso, laakiin hadda inaan kuwaan u tuugsan waa ku qasbanaa insha Allah. Hoy macano, aad baad umahadsan tahay. Hadee run baan sheegaynaayo, maamadana alla yaqaan way, khayr Allah siiyo. Wixii jiray ogtahay, masaajidadii baa tuugsi ka socday oo dadkii shacabkii oo reer Puntlanderka ahaa, deegaankii u dhashay, citizenka ahaa ayaa baahan, yah, ayagii baa baahan, ma garat? Waagi hore maxaa la dhihi jiray? Koonfur Galbeed baa laga soo barakacay, barakacyaal baa meeshaas degan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, annaka buushna idinma dhisayno haddii dhibaato idin haysato. Reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, caawa waxaa igu maqaal ah in laga kala cararayo deg Boosaaso meesha yidhaahdo. Waa la ii soo wacay, dad qaraaba isoo, dad oo yani muxuu ahaa dibadda jooga, qaraabadoodii meesha ku nool baa isoo wacay. Wallaahi dad ganacsata ahaa, haddii ayna loo cunaan taaganahay bay dheheen. Beledkii waa laga wada baahday, dhibaataa ka taagan. Marka maanta horta waxaa waaye aniga insha Allah horta abaarta iyo dhibaatada dadkan ayagaa isu keenay, laakiinse kuwa aniga ila dhashay oo halkaas aaday, deegaanadaas ka soo bax aniga aan kari waayey, ayaa maanta waxay arkeen dadkii deegaankaas u dhashay Puntland oo qaxayso halkaas iyo Koonfur Galbeed usoo socoto, nolol raadinayso. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado shacabka reer Puntland, annaka buush idinma dhisi doono, guri sar baan idin dejinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Reer Koonfur Galbeed markii horeba Abaartii Dabadheer gobollada dhexe ayagaa badbaadiyey. Waad ogtihiin aan umalayn Dabadheer wixii ka dhacay, rafaadkii dhacay. Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma arkin qabriga Allaha u nuuriyo, wuxuu ahaa halyey qaran buu ahaa. Markii idin soo daadgureeyey Kurtunwaarey, Dujuuma, Sablaale, meeshaan laidiin keenay waa idin dejinay reer Koonfur Galbeed. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, noloshii waa laidiin quudin jiray. Yah, iska raalli ahaada reer Galmudug, reer gobollada dhex iyo maarkin iyo Nugaal, raalli ahaada. Maalinba qof watilkal ayaam way waxaan. Yah, marka waxaa waaye dee abaalkaan idin galnay waad ogtihiin baan umalaynaya. Ilaa haddeertaan dadkii waagaas deegaanadan la keenay qaar beeraley bay meesha ku yihiin, beeraa la siiyey, deegaankiiba waa la qarameeyey. Waa dad reer Koonfur Galbeed ah oo meesha inay ku noolaadaan loogu talagalay wa. Haddana insha Allahu taala dhul waasac baa Ilaahayna siiyey. Reer Puntland, nolol ma ahan dollar 5 malyiina inaad ku dhex noolaataan. Waa laidin gatay. Horey baan idinla hadlay aniga. Keliyihiinii baa la iibsan doono, beerkiinii baa Abudabi markay dhammaysato dhagaxaantan iyo dahabkan iyo dhaymantan markay dhammaato, wixii ka dambeeyey spare parts baa jirkiina laga dhigan doonaa. Anaa runta idin sheegay, magarat runtaan idin sheega aniga. Yah, hadda waxaan maqlaya ilmo miida la arkay, ciyaal yararoo beerka lagala baxay ayaa meel hebel lagu arkay Puntland gudaheedii. Haddayba idinku ballaabatayba, sababtoo ah dhagaxaantii iyo dahabkii ilaa waqtigii Faroola la daldalanaya. Cabduli Gaas baa ku xigay, Imaan Labaana ku xigo. Deegaanadii waa la xaalufiyey, nolol ma lahan. Maanta waxay marayaan ayagoo dhar la-aan inay soo diraan carruurtii, ciyaalka ciyaartooyda ahaa, in calan loo waayo oo ayagoo dhar la-aan ah lasoo diray marayaan. Magarata, waxaan rabaa inaan u sheego yaa reer Puntland, horeyn waan idinla hadlay, haddana waan idinla hadlayaa. Waxaan haddaadan iska dulqaadi karin, goorigoor intay tahay oo waddooyinka idinku xirmin, iska soo carara. Welcome to Muqdisho, welcome maarkin muxuu ahaa Bandiiradley, welcome to Cadaado, welcome to hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cabudwaaq, welcome to Muqdisho. Baashi maxay ahayd Garasyaani ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Tiyeglow, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanadaasoo dhan waa dhulkiini. Imaada ilaa iyo Koonfur Galbeed, waa laidin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, khaasatan Puntland way baaba'san tahay, dadkeedii waa baaba'een. Haddana dee ummaddan kale wayba iska qaarkood, dadka qaar waxbayba dhacaano walaalaha ma arkin Soomaaliyeedoo qaarkood qaar waxaaba la yihahdaa way tuugsadaan baaba la yidhaahdaayo, oo kuwa aniga aan ka dhashay waxay nagu caayaan way tuugsadaane tuugsiga marka. Laakiin qof yacni tuugsina aanan aqoonin oo waxna aanan dhici karin, sida Hawiye oo kale inuu wax dhaco ayuu isaga noolaanaya. Qof aan waxna dhici karin, tuugsigin iskala weyn, soo gaajo ma dilaysa? Allaan kugu dhaarshay oo aan dhahayn waa baahanahay oo maya nabad baa ka jidho, dalku waa okay weeye, barwaagaa taalla, walaalle wax dhibaa ma jiro. Waxaas yani waxaa waa isla weyne ayaan u arkaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaradan maalmaha soo socda ciyaar culus bay geli doonaan, Galmudug bay la tartami doonaan. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Puntland, deegaanadiinii dhalinyaradii ka timid dhar ma haystaane dhar ha loo gado oo lagu taageero insha Allahu tacaala. Intaas ayaa hadduu Ilaahay kuuronya Puntland ugu talagalay iyo maarkan muxuu ahaa iyo wixii waana ah. Dhanka kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiiradii maanta degmada Diinsoor, wafdigii ballaarnaa ee wasiirka qorsheynta hogaaminayay, maarkan Axmed Baashi. Mudane wasiir, adigii wafdigaagii, welcome to Diinsoor aan idin leenahay, waan idin soo dhaweyneynaa. Laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan hadduu Ilaahay kuuroon idiin xasuusiyo. Diinsoor muddo 9 sano go'doon bay ku jirtaa, meel walbo Shabaab baa ka fadhiyo. Wasaaraddii amnigii iyo arrimaha gudaha, labadii wasaaradood ugu muhiimsanaa, waad la socotaan, waan dareensanahay. Waxaan idinka codsanayaa dadka reer Diinsoor dhibaatadaas inaad la qiibsataan baa loo baahan yahay. Ragnimo aad iska raadisaan, tuutaha aad qaadataan, ciidamada AMISOM 10,000 ah ku dhowaadka ah ee Diinsoor degan inaad howlgelisaan oo idinka aada horkacdaan, isku daya waddooyinka aada furtaan. Shabaabka 5 kilomitr magaalada Diinsoor u jiro Inaad ka hor leexisaan isku daya. Sheekadu yaysan noqonin inaad labisataan, galbihii shaaha cabtaan, buurta Jabal Aweys aad aadaan, dalxiis aad u dhaqantaan. Taas waxaa waaye de idinkuma ammaanayno, waxaad qabataan baan idinku ammaanaynaa. Ee mudnaan idinka aanan lahayn, yacni muxuu ahaa, idin siinayno. Dad dhallinyaraad tihiin ee hadduu Ilaahay kuu rooyan deegaankan maantayto keliya labis iyo tamashileen iyo dalxiis uma baahno. Deegaankan wuxuu rabaa run in loo wajaho. Deegaankan waa dulmin yahay, waa baaba'san yahay dhan walbo. Deegaankan Diinsoor waa baaba'san yahay, ma garata? Haddii marka tuutaha intaad gashataan AMISOM aadan ku shaqaysan karin Diinsoor tagisteedii, dee aniga waxaan u arkaa inay tahay waqti lumis. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wasiiradan inay insha Allahu tacaalaa sheekadooda aysan noqonin tii daraad dhow bishii Abriil tegitaankii ay tageen 5-tii bishii Abriil degmada Diinsoor, foodadii iyo wixii ka dhacay amal inaysan noqonin oo aysan ku waalanin waxyaaba aan loo baahnayn, waxyaaba aanan munaasib ahayn, waxyaaba aanan suuragal ahayn inaysan ku mashquulin baa loo baahan yahay. Bal magaaladu dadka ku nool inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay si dhab ah xogahooda aad u soo ogaataan, baahidooda aad u soo ogaataan. Baahida mid waaba muuqataayo, jididkii baa go-on, beerihii lama soo abuuran karo, tuulooyin dad ku noolaa baa la barakiciyey cadowga Soomaaliyeed. Taytal baa maanta u haysataan, taytalka maanta aad haysataan waa marti waaye, maalin buu wareegi doonaa, meelo kale oo aadi doonaa. Hase ahaatee waxaan codsan lahaa deegaankaygii, degmadaydii ee go'doonka ku jirto, waxaan rabaa dadkaygii in murugada lala qiibsado, dhibaatada lala qiibsado. Inkastoo ayaga hadda maanta heerkoodii Puntland oo kale aysan gaarino, doolarkooda 5 milyan joogin oo 2,500,000 uu yahay, diyaarad keli yani muxuu ahaa cuntadooda ay ku qaataan oo diyaarado keli maalin walba intaasoo flight baa Diinsoor aado. Marka insha Allahu tacaala degmaheeda dadkeedii is aaminsan waaye, maamul wanaagsana way leedahay. Maamulka degmada Diinsoor intii tabartiisa wuu dagaalamay, laakiin arrintu meeshay ka quruntay waxay tahay federaalku waay. Wasiir ma lahan, xildhibaan federaal ma lahan, deegaanka mitilaad ma haysto, xuquuqdii deegaankan lahaa dhanka federaalka way dayactay, ma haystaan, xaqiiqiyan ma haystaan. Insha Allah way heli doonaan, horeyn waan ula hadlay, afkooday ku xiran tahay sanadkan, ayagay ku xiran tahay, ergadoodii bay ku xiran tahay, samadoonadoodii bay ku xiran tahay. Ma garat? Samadoonadoodii iyo ergadoodii hadday laaluush diidaan oo deegaankooda ay badbaadiyaan, waa dantooda. Ma garat? Waxaa hubaal ah, waxaa hubaal ah oo hubaal ah Al-Shabaab iyo reer Diinsoor inay isdeynayaan haddii Ilaahay idmo doorashadaas aan ku guulaysto. Ya abti, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waran?
Abti, live aan ku jiraa, ma la socotaa?
May, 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 lama socdo, lama socdo, lama socdo.
Bes aan kugu soo celiyahay insha Allah abti. Hay hay. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Dalka insha Allah doorashuu galayaa. Dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala go-aan deg deg bay qaadan doontaa maalmaha soo socdo. Ciddii maqan oo doorashadaas ay kasoo qeybgeli weydo, maanta go-aanka dowladda ayadaa iska leh. Dukumentigii loo saxiixay qaswadayaasha qaranka Soomaaliyeed qaska ku hayo, dukumentigii ay saxiixeen waa la hayaa, horumarkoodana waa la arkay oo ciyaartooydoodii baa fashilisay. Dadku waa dhar la-aan, dadku waa kaba la-aan. Dee dacaskii anaka aan wadanay haddaana reer Koonfur Galbeed, reer Puntland maanta ma wataan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qofkii xogo yar hadalladeeda xanaf iyo wax ka dareemana, haddee wiilkiinaan ahay, iga raalli ahaada insha Allahu tacaala, xumaan igama ahan. Maxaa yeelay inaan idin saxaan rabaa, inaan idin toosiyaan rabaa, inaan khaladaadkiina sheegaan rabaa, ood isa saxdaan oo aad hadduu Ilaahay ku roon yahay idin noqdo unsur akhaaka daaliman aw madluuman.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaado.